Wareerteen Ramlo iyo walaasheedoo live usoo fadhiisato ka ballaarinaysay Ramli iyo familkii oo dhan oo isku dhegan. Haddaba sheekada anaa idinka dabageynaya, videoga dhamayso. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambaysa Ramlo hooyadii dhashay. Si fiican baa u maqashay, dhagahaagu khalad ma maqal. Ramlo hooyadii uurkeeda kasoo baxday, ay uurkeeda kasoo baxday, hooyadeed baa ka dambaysa in TikTok loosoo fadhiistay. Waxaasoo dhan familka qof u dhowaa sheekadan dhan iga dabageeyay, anaa idinka dabageynaya. Videoga dhamayso, wuu dheer yahay. Haddaba gabadha yartaa xalay Hiba liveka soo gelisay oo Ramle ka ballaarinaysa waa Ramle walaasheeda, isku hooye yihiin. Okay, gabadhaasay sheekadu ka bilaabata. Marka gabadha yartaa waxaa la dhahay Hibo waxay isticmaalaysay TikTok. Hadda kor xataa waxaan arkay anigu exka Ramla iyadoo khaniis u qoraysa. Commentigaas waa arkay, screenshot baa laga soo qaaday, waa la wareejinayay. Cunugta yartaa TikTok bay ku dhex magaalatay, waana cunug yar 11 sana jirtaa baa la dhahay. Adiga cunugta yartaa iskool iyo dugsi wax kasta way ka saaqidaaliyay. Ramle abtiyaasheeda waxay ku dheheen bal cunugta adaa TikTok u furay, waa inaa ka xirtaa TikTokti. Oo marka ka xirtay, passwordkii bay ka bedeshay cunugtii. Marka iyo hooyadeed Ramlaa lala dagaalay. Hooyadeed way la rabtaa inay TikTok isticmaasho. Okay, waa fahanteen. Markiise waxay ku tiri, naagahan ayaa guri kuu joogaa, gabadhayda waxay ka jabsadeen TikToktii. Ramlana waxay dhahday, hooyo, aniga weeye qofka ka bedelay, gabdhaha ma ahan. Laba gabdhood baan Ramle la jooga. Labada gabdhood waxaa la dhahaa Ayaan, sawiradooda kuwaas, Ayaan iyo Xaliimaa la kala dhahaa baa la dhahay, sida warkaygu soo gaaray. Labadan gabdhood oo Ramle la jooga waxay saaxiibo ahaayeen gabdho joogaan, maxay ahayto, Kismaayo, oo gabadhaas ay ugu qoran tahay Queen, maxay ahayto, Queen of Jidwaaq. Gabadhaas ay ugu qoran tahay bay saaxiibo ahaayeen gabdhaha. Kadibna way isdagaaleen, waa tii iscaynayeen, waa tii codadka lasoo qarxiyey. Okay, yay marka gabdhaha Kismaayo jooga saaxiibo yihiin oo naagta Queen of sheeg, maxay ahayd, Jidwaaq waxay saaxiibo best friend yihiin hooyada Ramlo. Okay, hooyada Ramlo marka gabdhahaas maadaama ay saaxiibo la tahay, dhowcilahan Ramlo la joogo ma arki kardho. Ramlana gabdhahan yarka way isla soo koreen, wiilkay u hayaan, saaxiib bay la tahay. Marka hooyadeed waxay ku tiri, naayaa, naagahan awalna waa nabcaystay, hadeertaana gabadheeda ciwaankada ayaa jabsada, waa inaa guriga ka saartaa. Ramla waxay tiri, hooye macaane, naagaha saaxiibka la tahay oo gabdhahan ku kacsan baad la joogtaa, gabdhahan yararka hooy waxba kuuma dhibin. Gabdhihii yararka adigu markay maamayada Rabladii isku dhaceen, waxaa la dhahay gabdhihii yararka xataa screenshotyadaas waxaa lasoo dhigay gabadha yarta Hibo TikTokteeda. Gabdhihii yararka xataa waxay waceen habarta iyagoo baryaya, wayna lasoo qarxiyo, hooyo macaane iska kaayad. Xataa 200 oo cod oo gabdhaha yararka ayoo baryayo meela aadna ma hayna, habarta way haysaa, waa lasoo qarxinaya, mar dhowna social mediaha la keenaya. 200 oo cod oo Ramlo lagu xamanayo, hooyadeedoo Ramlo xamanaysana waa la hayaa fiidiyoyada, iyadan mar dhow waa la keeni doonaa, waa arki doontaan. Waxaasoo dhan maamada laga duubay. Maamadii marka maxay samaysay? Naagahaasay saaxiib la tahay, yay cadow ku noqotay? Gabadheedii iyo naagaha la jooga. Aniga gurigayga jooga sababa u cayriyo hooyo ma aqaani, waxa qaladka sameeya waa aniga hooyo, gabdhahayga waa ina dhex galaya, gabdhaha yararkaa meela u cayriya mahay, waa isla soo kornahay ay la joogaan. Okay, Ramla marka hooyadeed maxay samaysay? Waxay samaysay gabadha hadda Asaam wuu socdaa, videoga hore aan kugu sheegay, Nairobi uu socdaa, because isagana maadaama Ramlan taajir heshay, ninkaas uu ka masayra, isaga laftigiisa wuxuu rabaa gabadhii inuu sawir la soo galo. Ramlo yay hooyadeed waxay la saaxiibtay gabadhii Nairobi joogtay, iyadoo la hadlaysay waxay soo dhiganaysaa WhatsAppka.